Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada TV-ga caalamiga ah Royal 24, studioga uu ku leeyahay galbeedka magaalada tan London. Daawadayaal, waxaa iminkaanu kusoo guda jirnaa barnaamijkeenii su-aalaha iyo jawaabaha oo alaaba aanu idinkaga soo dayn jirnay studiogan London. Waxaana barnaamijkan ila daadihin jiray Sheekh Xamed Cabdulaahi Cali oo inta badan igala qeyb qaata barnaamijkan aan ugu talagalnay bisha Ramadaan, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ogolaado. Barnaamijka waxaa daadihinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali Kediye. Marka ugu horeysa, balse intaanan qadka telefoonada iyo waxaas aanan weecan, Sheekh Axmed, kusoo dhowo barnaamijka, falitafadal.
Jazaaka Allahu khayr Cabdirasaaq. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ayuha almu'minuuna, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu u mahad celinaynaa, rabbigeena kariimka ah inoo suurtageliyay majliskana isugu nimaano insha Allah. Majliskana wixii su-aalo ah ee ku saabsan axkaamta iyo su-aalaha dheeraadkaba insha Allah wariya Cabdirasaaq ayaa insha Allah inala socodsiinaya, isaga ayaana insha Allah mar kale ku celinaya. Nacam Cabdirasaaq.
Su-aasha ugu horeysa oon rabo inaan ku weydiiyo Sheekh Axmed waxa weeye, qof ayaa gaal ahay, ayadoo lagu guda jiro bishii Ramadaan gudaheeda ayuu soo islaamay. Qofkaas maxaa ku waajiba islamar ahaantaas? Bisha Ramadaan baa lagu jiraa, hadduu soo islaamay oo yani Ilaahay subxaanahu watacaala sakhiray inuu daahir noqdo. Bal jawaabteeda inoo faahfaahi arrintaas ku saabsan qofka gaalka ahaa dibna ka muslimay.
Qofka soo islaamay ee gaalka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaayadii iyo islaamkii ku soo hanuuniyey ee bisha Ramadaan soo islaamay, wixii ka horeeyey ee siyaam ahaa bisha Ramadaan oo soo islaamay ma soo qadaynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu u dhaafaya. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanah: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Ku dheh Nabi Maxamedow kuwa gaaloobay ee Alle ku gaaloobay, haddii aad Ilaahay rumaysaan oo gaalnimada aada iska ka joogtaan oo aada iimaanka la timaadaan, Ilaahay aada rumaysaan, wixii ka horeeyey waa laydiin dhaafaya, sidaa ku dheh baa la oranaya. Haddaba qofka soo islaamay bisha Ramadaan ee gaalka ahi, maalinta uu ku soo dhex islaamay iyadana sidoo kaleeto waa uu afaysanayaa, maadaama maalintaas maalin siyaam ay tahay, xurmadeeda waa uu afaysanayaa oo macnaha cunto cuni mayo. Waxaana u daliila xadiiska Rubayc bintu Mucawid radia allahu canha, nabiga ay ka warinaysay, waxa ay tiri: arsala rasuulu llahi qadaata Caashuuraa ilaa qura alansaar. Nabiga wuxuu u diray subaxii yowma Caashuuraa qaryooyinkii ku hareereysnaa Madiina. Kolkaasaa nebigu wuxuu yidhi: man asbaxa muftiran, qofkii nii waa bariista isagoo afuran, falyutima baqiyata yowmi, ha dhammaystiro inta maalintaa ka hadhay. Waman asbaxa saa'iman, yacnaha ha afaysto oo yuusan cunto cunin, macnaha falyutima baqiyata yowmi saasaa laga wadaa. Waman asbaxa saa'iman falyasum, qofkiisa isagoo soomo waagu u baryay ha soomo. Marka qofka gaalkaa soo islaamay waxaa laga qaadanayaa inuu afaysanayo. Maalinta uu ku soo dhex islaamay miyuu soo qadaynaya? Iyadi ma soo qadaynayo, maxaa yeelay markii dadku xiranayeen mu'miniinta ahaa isagu ahlu wujuub ma ahayn. Keliya waxaa laga rabaa maalinta inuu afaysto ilaa dadku ka afurayaan. Wixii intaa ka dambeeya oo Ramadaanana dadkuu la soomayaayo waajib buu soomka ku yahay, maxaa yeelay min ahli wujuub buu ka mid noqday. Waxaa arrinkaa la mid ah ilmaha yarka ah, haddii uu qaan gaaro maalin Ramadaan oo uu Calaamaadkii buluuqa muujinayey uu ku qaangaaro ilmihii uu helo, hadduu gabarh yahay ama hadduu wiil yahay, wiilka wuxuu ku qaangaarayaa dabcan in uu shahwo keeno ama gabadhu ay shahwo keento. Wiilkii wuxuu ku qaangaaraya hadduu 15 gaaro ama gabadhii 15 ay gaarto, haddii timaha caanadu ay ka soo baxaan hablaha iyo wiilasha, ama hadday gabadhu xayd hesho, intaas unbaa ay ku qaangaaraan. Gabadhuna afar xaalo xaydka u dheer, wiilka iyo gabadhuna saddexda kale ay wadaagaan. Haddii marka ilmihii uu qaangaaro isaga oo sooman oo soonkii waalidkii ay fareen sooman ee lagu tarbiyeynayey lagu laylinayey, soonkiisa waa wadanayaa, soonkiisana saxiix buu noqonayaa. Waana taan kusoo marna xadiis Rubayc ibn Mucaawid, nabigu yidhi: waman asbaxa saa'iman falyasum. Marka soomkiisi waa wadanaya, saxiix buuna noqonaya. Wixii soonkaa ka horeeyey ee inta uu qaangaarin ka horeeyey soonna ma soo celinayo, gaalku kala mid yahay ilma. Maxaa yeele soonku waajiba kuma ahayn, laakiin wuxuu qofka gaalkaa soo islaama kala mid yahay soonka wixii intaa ka dambeeya isaguna waajib uu ku noqonaya. Waxaa isaguna la mida qofka majnuunka ah, haddii uu maalin Ramadaan miyirkiisi u soo noqdo oo caqligiisi soo noqdo, isagana waxaa laga doonayaa wixii soon oo markaa ka dambeeya inuu soomo. Soonkii intii uu waalaa ka tegana soo qadayn maayo, gaalku kala simaya. Maalintaa uu soomiyi doorsoomayna, maadaama dadku sooma yihiin, waa afaysanaya sidii qofkii gaalka ahaydba markuu soo islaam u afaysanayey oo u afxiranayay u afxiranaya. Marka waxaan nidhi, marka lasoo kobo, qofka gaalka ahi soonkii intuusan islaamin hadduu soo islaamo lagama rabo. Maalinta uu soo islaamayna, maadaama dadku markay xiranayeen uu gaal ahaana, maalintaana ma soo qadaynayo, wixii intaa ka dambaysa waa soomaya. Su-aashaasi intaasay ahayd baan filayaa. Nacam.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Sheekh Xaamud, khayr fara badan Allah kaa siiyo. Haddaan su-aasha labaad ku weydiiyo, su-aashaani waxay ku saabsan tahay waqlasha. Qof ayaa waxaanu soo weydiinayaa, waxaan doonayaa uu leeyahay inaan u waqlalo ubadkayga, sideen ugu waqlalaa? Xilligee ugu wanaagsan, Sheekh Xaamud, loo waqlali karaa? Maxaase loogu waqlalaa? Wiilasha iyo gabdhuhuse ma isku xoolaa loogu waqlalaa oo isku zaami bay imaanayaan? Falitafadal.
Ilmaha marka loo wanqalayo ama caqiiqada waxaa la yidhaahdo, awalan caqiiqadu waa sunna mu'akada, waa sunno mu'akada weeye. Qofka waalidka caqiiqada samaynayana Ilaahay nimcadii uu siiyey iyo bishaaraduu siiyey buu uga shukrinayaa. Kolka inuu ilmihii mawluudkaha ka waqanqalo ama caqiiqo ka qalaa loogu talagalay, oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isaguna waa uu ka wanqalay oo Xasan iyo Xusein, ummaddana nebigu waa amray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Salmaan ibni Caamir Adibi ee Bukhaari ku soo arooray isagoo mucallaq ah, sunanka qeyb ka mid sida Abu Daawuud iyo keyrkiina isagoo mawsuula ku soo arooray, ayaa nabigeena waxa uu yidhi: maca alqulaami caqiiqatu fa ahriiquu canhu daman wa amiituu canhu adaa. Ilmaha waxaa maciise ahaaday caqiiqo, ee ilmaha waxaad ka dhiijisaan yacnaha dhiig oo ka gowracdaan, yacnaha timahana ka xiira oo ka wa amiituu canhu aladaa. Sidoo kale xadiiskii Caaisha radia allahu canha isaguna waa inoo imaan doonaa. Sidoo kale xadiiskii Jaabir ibni Samura ama Samira Jaabir ibni Samura, nacam, xadiiskaasi waa xadiiskii nabigu oranayey: kulu qulaamin rahiinun bicaqiiqati. Qof kastaa ama qulaam kastaa, kulu qulaamin rahiinun bicaqiiqati, wuxuu u rahnaya caqiiqadiisa ayuu nabigu yihi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Tudbaxu canhu yowma asaabici wa yuxlaqu wa yusama. Maalinta toddobaad baa laga gowracayaa ilmaha caqiiqada ama neefka laga gowracayo, timahana waa laga xiirayaa, magacana waa loo bixinaya. Ayib, maalinta toddobaad ayaa sunnaa ilmaha in laga gowraco oo caqiiqadiisii loo gowraco, laakiin ka hor ma laga gowrici karaa?
Kadibse ma laga gowrici karaa? Ka hor waa laga gowrici karaa, laakiin sida sunnada maalin toddobaad baa fiican, waa laga gowrici karaa. Waxaana laga qaadanayaa xadiiskii aan soo marnay Salmaan ibni Caamir ee nabigu yidhi: maca alghulaami caqiiqatuhu fa ahriiquu canhu daman wa amiituu canhu aladaa. Fa ariiquu canhu daman waa idlaaqay nebigu, ka gowraca buu nebigu yidhi. Kolka wakti uma xadidin. In marka culummadu waxay ka qaateen sida Imaamu Shaafici, ma haddii ilmihii uu soo taam noqdo, iyo Imaamu Axmedba, haddii ilmihii uu soo taam noqdo maalinta toddobaad waa sida sunnada ee wanaagsan in laga gowraco. Ka horna waa laga gowrici karaa haddii ilmihii isaga oo taam noqdo, ilaa toddobada wixii ka horeeyana waa laga gowrici karaa, waa banaanta iyaduna. 7 markuu jiro berina waa laga gowrici karaa, 14 markuu jirana waa laga gowrici karaa, 21 markuu jirana waa laga gowrici karaa, sida xadiiska Caaisha ee Xaakim ku soo arooray ay tiri Caaisha: liyakun dalika yowma saabic, fain lam yakun fa fi 14, fain lam yakun fa fi 21. Ayib, 21 ma laga dambaysiin karaa? Nacam, Imaam Shaafici wuxuu yidhi haa, waa laga dambaysiin karaa, laakiin waxaa wanaagsan inta uusan ilmuhu qaan gaarin, laakiin waa laga dambaysiin karaa. Maxaa laga qalayaa wiilka? Maxaa laga qalayaa gabadha soo haray? Xadiiska Caaisha ee Abu Daa'uud ku soo arooray ama sunanka qeyb ka mida ku soo arooray, sida Tirmidi oo kaleeto, isna waa inoo imaan doona, Abu Daa'uud ba xadiistu ku soo arooreene. Aan xadiiska Caaisha hormariyo. Caaisha radia allahu canha waxay tiri: can ilqulaami shaataani mukaafa'ataan. Wiilka waxaa laga qalayaa laba neef baa laga qalayaa. Wa can iljaariya shaatun, gabadhana hal neef baa laga qalaya. Kadalika xadiiska Cabdillahi bni Cabaas ee Abu Daa'uud ku soo arooray, xadiiska Caaisha Tirmidi buu ku soo arooray. Xadiiskaasi waxa uu leeyahay: caqa rasuulu llahi can alxasani waalxusein shaatan shaatan. Waxa uu nebigu ka gowracay Xasan iyo Xusein neef neef. Sidaa darteed in gabadha iyo wiilka la kala farqiyaa oo wiilka laba neef laga gowracaa waa sunno ee waajib ma ahaanin. Gabadha in hal neef laga qalaana waa sunno. In labadooda la simaa, sida xadiiska Cabdillahi bn Cabaas cinda Abi Daa'uud, sida nebigu Xasan iyo Xusein neef iyo neef ka gowracay, iyadana waa bannaan tahayo. In labada la kala fatilo oo wiilkana laba neef laga gowraco, gabadhana hal neef laga gowraco, Imaamu Axmed, Imaam Shaafici baa qabsaday. In yacnaha ay sunno tahay gabadha iyo wiilka in la simo, neef neef laga gowracana, weliba sunno waxaa ka dhigay Imaamu Malik iyo Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Shaafici, Imaam Axmedna waa ku waafaqsan iyagu. Marka waajib ma ahaanin, laakiin waa in la kala badiya, wiilka laba laga gowracaa, gabadhana mid laga gowracaa. Haddii mid mid laga gowracana wax dhibaato amale. Maxaa laga gowracayaa oo wanaagsan? Neef ariga ayaa fiican in laga gowraco ilmaha. Hadduu gabar yahay, hadduu wiil yahay, neef ariga in laga gowraco ayaa bannaan oo wanaagsan. Laakiin waxaa ku bannaan in neef geela waa laga gowrici karaa, neef lo'a waa laga gowrici karaa, arigana waa laga gowrici karaa. In neef geela laga gowrici kara waxaa u daliila xadiiska soo arooray ee Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar ayaa nufisa licabdiraxmaan ibni Abi Bakar ayaa qulaam loo dhalay. Kolkaasaa faqiila licaaisha, Caaisha waxaa lagu yidhi: cuqiya, waxaa laga gowracay wiilkaa, waxaa laga gowracay jusuura, neef geela ayaa laga gowracay. Kolkaasay Caaisha tiri: macaad Allah, laakiin maa qaala rasuulu llahi shaataani mukaafa'ataan, laakiin rasuulka alle sow ma oran laba neef ha laga gowraco. Marka way bannaan tahay in laga gowraco ilmaha neef geela ama neef lo'ah ama neef arya, laakiin sida sunnada yacnaha u wanaagsan waa ari in laga dhigo caqiiqadii. Dayib, ilmaha hooyadood hal mar ay wada dhashay ee mataanaha ah ee hal mar caloosha ka soo wada baxa, Ma caqiiqada miyaa la wadaajinayaa mise mid kasta gaarkii baa looga qalayaa? Mid kasta gaarkii baa looga qalaya. Maxaa yeelay sida xadiista u banan, sida xadiis Salmaan ibni Caamir iyo xadiiskii Caaisha iyo xadiiskii Ibni Cabaas, dhammaantood qofka in laga qalayo. Waati xadiiskii Caaisha uu ahaa radia allahu canha, nabiga ay ka warinaysay, nebiga uu yiri: maca algulaami caqiiqatuhu faariqu canhu daman. Kadalika xadiiskii Salmaan ibn Camr kaas ahaa, xadiiska Caaisha ee nebigu yihi: kulu gulaamin rahiinu bicaqiiqatihi tudbaxu canhu yowma asaabici wa yuxlaqu wa yusama. Kulli waxay muujinayaan cunug walba in gaar looga qalayo. Kadalika xadiiskii Cabdullahi bn Cabaas: caqa rasuulu llahi can ilxasan walxusein shaatan shaatan. Marka in cunug walba gaar looga qalayo labada mataanaha oo aan laysku daraynin, sidaas ayaa xadiista caamkeeda laga faidaysta, saasaana raajixa. Halkaas waa meeshay uga duwan tahay udxiyada. Udxiyada qofka neefka geela ayaa toddobadii wadaagayeen ama neefka lo'da, laakiin caqiiqada sida raajix ahi ilmo kasta gaarkiisa ayaa macnaha looga qalayaa insha Allah. Sidaas ayaana raajixa, sidaas ayaana insha Allah caqiiqada loo gudaya biidn illah.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Sheekh Xaamid Cabdulaahi Cali. Mid ka mida daawadayaasheena ayaa wuxuuna soo weydiinayaa su-aal. Wuxuu leeyahay: Sheekh Xaamud, waan seexday yidhi, markii aan hurdada kasoo kacana waxaan dareemay qoyaan, mana jirtuu yidhi inaan xasuusto wax riyo ah oo micnaha markaa ii sugnaatay intii aan hurdaayay. Xukunka aan leeyahay, ma waxaa waajiba inaan qabaysto mase waa iska sideeda baan iska sii ahaanayaa oo wax qabaysa iguma waajibin?
Su-aasha igu celi, maxaa tiri sheekh?
Mid ka mida daawadayaasheena ayaa wuxuuna weydiinayaa su-aal ku saabsan, wuxuu yidhi: waan seexday, markii aan soo kacay ayaan waxaan dareemuu yidhi qoyaan, sida janaabo oo kale, qof janaabo oo kale. Ma uu hubo in uu riyooday, isla markaasna qoyaan buu dareemay. Ma waxaa igu waajib ah in aan qabaysto mise ramadaankaygii sidii buu kusii soconayaa?
Qofka noocaas oo kaleeto ah ee isagoo riyooday qoyaan arkay ama aan riyadii xasuusan, laakiin jirkiisa ku arkay biyaha ama shahwadii ku arkay, qofka noocaasoo kaleeto ahi qubays baa ku waajibaya, walowba yuusan riyadii xasuusane. Hadduu xasuusto oo uu qoyaan arkana qubays baa ku waajibaya. Waxaana u kala daliil ah midda hore oo ah qof haddii uu riyoodo laakiin uu biyo uu arko inuu qubays ku waajibayo. Waxaa u daliil xadiiskii Umu Salama ee saxiixa ahaa: jaa'at Umu Sulaym imra'atu Abi Talxa, Umu Sulaym oo xaaskii Abu Talxa abaa ilaa rasuulillahi, nabiga u timi. Kolkaasay waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, ina Allaha laa yastaxyii min alxaqi. Rasuulkii Allow, Ilaahay xaqa kama xishoodee, hal cala almar'ati min quslin idaa hiya ixtalamat? Haweenta had qubays miyaa ku waajibaya haddii ay riyooto? Bimacnaa hadday riyooto ay wax ka yimaadaan, haweenta qubays maa ku waajibaya ayay weydiinaysaa. Kolkaasaa nabigu yidhi: nacam, idaa ra'at ilmaa. Haa, hadday biyihii aragto waa ay qubaysanaysaa. Xadiiskan marka Umu Salama wuxuu tilmaamayaa qofkii biyuhu ka yimaadaan riyadiina xasuusan. Su-aashii kaleeto marka ee uu wariye Cabdirasaaq haddana weydiinaya, saa'ilka ka soo naqlinaya, waxa weeye: haddii qofkii uu biyo isku arko laakiin riyadii uusa xasuusan, see yeelaya? Isaguna waa qubaysanaya. Waxaana u daliila xadiiska Caaisha sunanka qeyb ka mida ku soo arooray. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa su'ila can irajuli, nin baa nabiga la weydiiyey, yajidu albalala, qoyaan helaya, walaa yadkuru ixtilaaman, laakiin aan riyadii xasuusnayn, laakiin qoyaan buu helaya.
Nabigeena waxa uu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: yaqtasilu, waa qubaysanaya. Oo halkaa wuxuu kala xukun yahay xadiiskii Umu Salama soo marnay. Nabiga waxaa kaloo la weydiiyey wa can irajuli yaraa annahu qad ixtalama. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxaa kaloo la weydiiyey qof riyooday oo riyo arkaya oo walam yajid balalan, aan qoyaan helin, laakiin wuu riyooday, isagoo riyoonaya ama jamaac samaynayo ku riyooday, laakiin qoyaan ma helin. Nebigu wuxuu yidhi: laa qusla calayhi, wax qubaysa dushiisa ma ahaanin. Kolkaasaa Umu Salama nabiga ag fadhidaa waxay tidhi: yaa rasuula Allah, hal cala almar'ati taraa dalika quslun? Oo rasuulka Allow, haweenta iyaduna sidaasoo kale aragta dusheeda qubays miyaa ku yacnaha ahaaday? Hal cala almar'ati taraa dalika, biyaha aragtay, guslun miyaa dusheeda ahaaday? Markaasuu nabigu yidhi: nacam, ina nisaaa shaqaa'iqu rijaal. Haa, haweenku waa ragga jeexoodii wey. Marka qofka dumarka ama qofka ragga ah oo isagoo riyooday shahwo arkay, qoyaan helay, walowba yuusan riyadiisa xasuusana, waa qubaysanaya. Kan isku daray riyadii isagoo arkayo qoyaanna waa qubaysanayaa. Kii laakiin aan qoyaan helin laakiin riyooda ma qubaysanayo. Nacam, insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Xamed. Waxaa taala halkan su-aal kale oo aan u malaynayo inay barnaamijkeena ka baxsan tahay, hase ahaatee waan ku tixgelinaynaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaan uga jawaabno saa'ilkan. Waa su-aal ku saabsan gowraca ama waqlalka waxa loo yaqaano. Wuxuu leeyahay saa'ilkani, waxaad ii faahfaahisaan waxa la yidhaahdo gowraca, goormuu waajibaa ubadku markuu dhasho ilaa iyo goormee ayaa loo waqlali karaa, maxaase loogu waqlalayaa, farqiga u dhexeeysa waa maxay wiilka iyo gabadha in loogu kala waqlalo xoolaha?
Waa masalo weyn runtii, waa caqiiqadii axkaamtii o dhan baad moodaa su-aasha inay ku kooban tahay. Asalka caqiiqada waxa weeye waa qaliinka laga sameeyo ilmaha markuu dhasho. Ujeeddada laga leeyahana waxa weeye addoonkaa ilmuhu u dhasheen baa Ilaahay u shukrinaya nimcada uu siiyey iyo bishaarada alle uu siiyey, nimcada alle uu siiyey buu alle uga mahad celinaya. Kolka caqiiqada waa sunna mu'akada weye, waa sunno la adkeeyey. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isaguna wuu samey, ummaddana waa uu faray. Xadiis Salmaan ibni Caamir Adibi ee ku soo arooray Bukhaari isagoo mucallaq ah, isagoo mawsuulan Abu Daa'uud iyo keyrkii uu ku soo arooray: maca alghulaami caqiiqatu, ilmaha maciise waxaa ahaaday caqiiqo ee fa ahriiquu canhu daman, ka daadiya ilmaha dhiig oo ka gowraca, wa amiituu canhu aladaa, timahana ka xiira. Xadiiska wuxuu tilmaamayaa in ilmaha laga gowracayo. Wax goormaa laga gowracaya? Waxaa tilmaamaya xadiiskii Jaabir ibn Samura ee ku soo arooray sunanka qeyb ka mid ah. Xadiiskaasi nabigu wuxuu leeyahay: kullu qulaamin rahiinun bicaqiiqatihi, ilmo kastaa wuxuu u rahnan yahay caqiiqadiisa, ilmo kastaa wuxuu u rahnan yahay caqiiqadiisa. Tudbaxu canhu yowma saabici, waxaa laga gowracayaa ilmaha maalinta lixaad, laga soo bilaabo maalinta toddobaad baan leeyahay, laga soo bilaabo maalinta uu dhashay ilaa maalinta tobnaad toddobaad baa laga gowracaya. Wa yuxlaqu, timahana waa laga xiirayaa, wa yusama, magacna waa loo bixinaya. Ayib, in maalintaa toddobaad laga gowracaa waajib ma ah, waa sida sunnada ah wey. Ma laga dibdhigi karaa maalinta mase laga hormarin karaa? Waa laga hormarin karaa. Maxaa u daliila? Xadiiskii hore Caamir, Salmaan ibni Caamir, nabigu wuxuu yihi: faariiquu canhu daman. Waa idlaaqa xadiiskaasi oo caam. Walidaalika ayaa Imaam Shaafici iyo keyrkii qabsadeen xataa mar haddii ilmuhu soo taam noqday, xataa maalinta toddobaad ka hor in laga gowrici karo. Ma laga dambaysiin karaa? Nacam, wax dhibaataa male. Iyaduna xadiiska Xaakim ku soo arora, xadiiska Caaisha ay tiri walaakin ama ay tiri liyakun dalika, gowrcii ha noqdo yowma asaabic, fain lam yakun fafii 14, fain lam yakun fafii 21. Xadiiskaas isaguna wuxuu tilmaamayaa in 14 ilaa la gaarsiin karo 21. Ma laga damarsiin karaa tirada aan sheegnay 7, 14, 21? Nacam, waa laga damarsiin karaa. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waa waxaa fiican oo mustaxab ah intuusan ilmuhu qaangaarin, intuusan ilmuhu qaangaarin waxaa laga damarsiin karaa. Madhabka Imaamu Shaaficina wey. Maxaa laga qalayaa ilmaha? Wiilkay gabadhu samasiman yihiin, sida Imaamu Axmed, Imaamu Shaafici ay ku tageen, sida mustaxabkaa sunnada ku cad, xadiiskii Caaishana ku cad ee Abu Daa'uud ku soo arooray, waxaa fiican in laga qalo wiilkana laba neef, gabadhana hal neef. Maxaa yeelay waxaa yacnaha ay tiri Caaisha, xadiiska saxiixa ah, can ilghulaami shaataani mukaafa'ataani wa can iljaariya shaatun. Laakiin arrinkaasu waajib ma ah. Hal waa laga qali karaa wiilka, gabadhana waa laga qali karaa. Walidaalika Imaamu Abu Xaniifa iyo Imaamu Malik ay qabsadeen, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmedna ay la wadaagaan. Waxaana loo deliishanaya xadiiskii Ibnu Cabaas, caqa rasuulu llahi can alxasani waalxusein shaatan shaatan. Nebigu waxa uu ka wanqalay Xasan iyo Xuseen hal hal neef. Ama axkaamta kaleeto dhan waxay la wadaagtaa caqiiqadu udxiyada. Neefkaas waa inuusan ceeb lahayn, waa inuusan yacnaa wixii caqiiqada neefka udxiyada loo shardiyey waa inuusan yacnaa waxa weeye uu leeyahay oo uusan ceeb lahayn. Hal su'aal baan ku darayaa marka. Xoolaha laga qalayaa geel ma laga qali karaa ilmihii, oo ari ma laga, lo ma laga qali karaa, mise keliya wax uu laga qalayaa ari? Saddexdaba waa laga qali karaa, laakiin sida afdalka ee wanaagsan ariga wey. In geel laga qali karaa waxaa u daliila wiilkii uu dhalay Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr ayaa waxaa loo yani nusifa Cabdiraxmaan licabdiraxmaan ibn Abi Bakr ayaa ghulaam loo dhalay. Kolkaasaa faqiila Caaisha waxaa lagu yidhi cuqiya, waxaa laga qalay juzuuran, neef geelaa laga qalay wiilka. Kolkaasay tiri macaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magantiis ee, laakiin maa qaala rasuulu llahi, rasuulka lamyuusa oran shaataani mukaafa'ataan. Saa darteed waa laga qali karaa. Ahlucilmigu waxay ka doodsayin haddii laga qali karo miyaa la wadaajin karaa wiilka iyo gabadha neef lo ah ama neef ariga? Sida raajixa ee xadiiskii Salmaan ibni Caamir iyo xadiiskii Caaisha aan ku sheegnay, nebigu wuxuu yidhi cunug walbaba yani caqiiqadiisa in loo gaariya, lakiin bacd ahlicilmi ayaa qaba, lakiin sida raajixay waxa weeye cunug walba gaar ayaa looga qalayaa oo muxuu ahaa loo qalayaa. Ilmaha hal mar wada dhashay ee mataanaha ah, ilmaha hal mar wada dhashay ee mataanaha, ma hal mid baa la wadaajinaya caqiiqadii mise mid walba gaarkiisaa loo qalayaa, mid kasta gaarkiisaa loogu qalaya? Insha Allah intaasaan ku gaabinayaa siay su-aashu jawaabteeda u dheeraan. Nacam, Cabdirasaaq.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Xaamud. Saa'il kale ayaa waxaanu weydiinayaa su-aal ku saabsan salaada taraawiixda. Wuxuu leeyahay qad ayaa soo galaan umalaynayaa, aan usoo laabto su-aashan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Qofkaas waa ismaqli laanaha umalaynaya.
Halo.
Asalaamu calaykum, kusoo dhowo barnaamijka walaal. Magacaagii, meeshaad naga soo wacayso?
Calaykum assalaam. Macaadi baan ugu jiraa.
Ha, caadi baad ugu jirtaa, qadkii baad si toos ugu xiran tahay.
Haa, waxaan joogaa magaalada London.
Haye, magacaaga ii sheeg.
Haa, Maryam baa la yidhaahdaa.
Haye, kusoo dhowo barnaamijka.
Haa, waa sax weeyaan walaal. Waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood.
Haye.
Ramadaan kariim kolka hore.
Ramadaan kariim.
Haa, waxaan ku weydiinayaa maalintii Ramadaanta hal maalin naga xigtay baan qolyo maaragtay ugu soo galay Soomaaliya dukaan, Ramadaan kariim baan idhi, waxay yidhaahdeen ma banaana. Bal taa in la ii sheego horta iyada maaragtay maxaa dhaha waan jecelahay insha Allah.
Waa gartay. Su-aasha xigtahay maxay tahay?
Ta xigtaana waxay tahay hooyaday bay lacagi ugu jirtaa akoonkayga, sanadna ma buuxsamin, waxaanan jecelahay inaan lacagtaas sekada laga bixiyo. Marka lacagtaas 1000 way dhaafsiisan tahay. Markaa sekaduna way maaragtay inay ka go'do ayaan maaragtay anigu aan maaragtay aaminsanahay. Marka hooyada miyaa mise aniga ayaa maaragtay maxaa dhaha lacagta akoonkayga ku jirta sekada bixinaysa?
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay xiriirkaad nala soo samaysay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan kaaga jawaabi doono hadduu Ilaah yidhahdo su-aashaas. Qad kale ayaa ku jira oon qaban doona insha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhowo barnaamijka walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Waxaa
Halo.
Waxaan rabay suuq, waxaan rabaa inaan
Telefoonkaaga dialin ayaad ku samaynaysaa, codkaagana si fiican uma maqalno, marka bal arrintaan yar xalli insha Allah. Halo, halo. Qadkaasi waa go'aan umalaynaya. Qadka labaad aan u jaleecno. Halo, asalaamu calaykum. Kusoo dhowo barnaamijka walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso. Wacalaykum salaam. Wacalaykum salaam. Si toos ayaad qadka u jirtaa insha Allah, igala soco telefoonka hadduu Ilah yihahdo. Qofkaasi waa ka go'ay telefoonka. Sheekh Xamid, Maryan waxay ku weydiisay qola ayaan ugu soo galay tiri meel markaa dadku ay iskugu tagaan, Ramadaanulkariim baan idhi, ma banaana bay yidhaahdeen. Su-aasha labaadna waxay ku sheegtay hooyaday ayaa bangigeyga lacagay ugu jirtaa, lamana gaarin bay tiri macnaha xilligii marka zakadaas waxaas. Arrintaas inaad ii faahfaahisa ayaan u baahanaya leedahay insha Allah. Falyatafadal.
Masalada hore ee Ramadaan Kariim, Alkariim magacaas, in Allaha xayiyun kariimun yastaxyii idaa rafaca arajulu yadayhi ilayhi an yarud, in Allaha xayiyun kariimun yastaxyii idaa rafaca arajulu ilayhi yadayhi an yarudahuma sifran khaa'ibatayn. Waa asmaada wuxuu ka mid yahay Ilaahay baa kariim ah. Laakiin Ramadaan Kariim in la yidhaahdo anigu wax maanica shay diidaya in kariim loogu yeero walaalaha diiday baa laga rabaa. Anigu ma xasuusan karo, inaan dib u raajiciyo ma ahane, laakiin shay mancinaya ama diidaya dihnigayga hadda kuma soo aroorin, aan ka ahayn asmaada inuu ka mid yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadday sidaa ujeeddadu ay tahay oo idaafu u baahan yahay sida Cabdulkariim oo kaleeto, nahyintaa hadday sidaa u wadaan iyaga adilo laga rabaa. Qofka wax diida isagaa rabaa inuu wax caddeeyo. Marka anigu wax hadda aan ii cad in aan la oran karin ma garanayo. Marka intaas dadkii diiday baa laga rabaa inay caddeeyaan biidni illaahi. Haddii aan lay xasuusinayana inta barnaamij ku jirana wax dhibaato amale. Masalada kaleeto waxay ahayd sakaadka maal baan filaya.
Aad iyo aad ha.
Lacag baa account ku jira, lacagtiina sanad ma gaarin, saka ma ka bixin kara? Sakaadku maalka afar shardi bay leedahay, sakaadka xoolahana shan shardi bay leedahay. Sakaatulmaal shuruudeeda waxa weeye qofkaasi inuu yahay qof muslima horta sakadu ku waajibtay, waana inuu yahay qof xor ah, waana in uu milku taam xoolaha waa inuu haystaa, iyo xawl iyo nisaab. Shuruudda haddii laga helo, xawl laga helo oo sanad ka soo wareego, nisaabkii lacagtuna ay gaarto, qofkaana xoolihii uu leeyahay xorna uu yahay, waxa weeye way ku waajibaysaa. Laakiin gabadha tan waxay sheegtay inaan weli lacagta xilligeedii la gaarin, sanad bay ku bixinaysay, xawlkii lama gaarin, xilliga lacagta milkiday sanad kama soo wareegin, walow nisaabkii ha gaareen, rubcul cushur baa laga bixinayaa, laakiin sanadka ha sugto insha Allah.
Ha, sanadkaas ma hormarin kartaa sakada? Ma la hormarin karaa? Nacam, way bannaan tahay, wax dhibaata a male. Sakaatku maalka waa la hormarin karaa, sharciyan ma xuma, dhibaato male, laakiin kuma waajib noqonayso inay hadda bixiso, insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Xamed. Sheekh Xamed, waxaan rabaa su-aal kale inaan ku weydiiyo. Qof ayaa Ramadaan lagu leeyahay, bishii Ramadaan maalmo kamida iyadoo lagu leeyahay ayuu qofkii iska xijaabtay oo geeriyooday, wuu dhintay. Wuxuuna ahaa qof qaangaar ah oo markaasi bishii Ramadaan ay waajib ku ahayd. Qofkaas Ramadaanka ma laga gudi karaa? Haddii laga gudi karase sidee looga gudaa? Yaase ka gudayaa?
Ramadaanka qadaaga ah ee qofka lagu lahaa uu geeriyooday laba xaalo midood buu noqonaya. In qofka ramadaanka lagu lahaa cududaarkii loogu fasaxay inuu soonkaa ku soo qadeeyo isagoo weli ku jira oon cududaarkii ka bixin oo aysan u suurto gelin, mathalan hadduu xanuunsanaa inuu caafimaado, ama yacna waxa weeye qoftii dumarka ay nuujinaysay, ama qofkii haddii Ilaahay ku ron yahay xaydka qabtay, ama qofkii uu geeriyoodo marka isagoon u suurtogelin weli cudurdaarkiina ku jira, qofka noocaasoo kaleeta ah oo fursadda waayey soonka waxba lagama rabo in laga soomo, warahadiisana waxba laguma laha. Waxaana u daliila laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay nafta kuma kalifin waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddeeda ahayn. Qofkan waxaa loo fasaxay isaga oo soonka adaa ku gudan kara.
Waxaan u malaynayaa khadka ayaa lagu jiraa, Sheekh Xamed, aan kugu soo laabto. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhowo barnaamijka walaal, magacaaga meeshaad naga soo wacayso?
Waayo walaal, Hibe Sheekh Xuseen baa la yidhahdaa, nahama kaa soo wacayaa.
Haye.
Marka macaan baan qabaa, irbad baan isku mudaa. Marka waxaan rabaa inaan qof afuriyo. Marka waxaan rabaa wixii aan bixinaya inaa ii sheegtaan, insha Allah.
Wax kaloo aad raacsanaysa miyaa intaas jirtaa?
May, intaasumaan imka haya horta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay xiriirkaadna la soo samaysay. Waxaan u malaynayaa telefoon kale ayaa qadka ku jira oo aan ku dari doono, aan raacsado. Halo, salaamu calaykum. Waa tahay, telefoonkaasi waa go-ay. Kusoo dhowo, Sheekh Xamed.
Qofka hore aan tilmaamay ee dhintay aan cududaarka lahayn ma soo soonkii in laga soomana ma yacnaha waajib ma aha oo lagama rabo, warahadiisana waxba dushiisa ma ahaanin. Maxaa yeelay ruksadii Alla siiyey isaga oo weli haysta ayaa naftii laga qaaday. Walidaalika Cabdullahi bni Cabaas waxaa la weydiiyey nin xanuunsan Ramadaan oo aysan u suurto gelin ama aan ka suulin xanuunkii ilaa uu geeriyooday. Markaas wuxuu yihi laysa calayhi shay-un, waxa dushiisa ahaaday shaya ma leh, laakiin fa in saxa, haddii laakiin uu caafimaaday markaa Ramadaankii oo markaa uusan soo qadaynin, miskiin maalin kasta xintaha siiya ayuu yidhi. Qeybta hore su-aasha waa taa. Qeybta labaad ee su-aasha waxa weeye, haddii qofka soonka lagu leeyahay uu geeriyooday isagoo haystay fursad uu soonka ku soo qadeeyo oo uu caafimaad muddo uu ku soo qadeeyo helay, kadibna muddadii isagu ku gaboodfalay oo markaa uu geeriyooday isagoo soonka lagu leeyahay, xukun kaluu qaadanaya. Marka waxaa laga rabaa soonkii dadka qaraabadiisa ah ama warasadiisa ka qadaynaysa. Waxaana daliilu xadiiska Caaisha radia allahu canha ee saxiixayn ku soo arooray ee nabigeenna ay ka warinaysa. Nabigu wuxuu yihi man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Qofka geeriyooda isagoo soon lagu leeyahay waxaa ka soomaya qofkii weligiisii ahaa. Kadalika xadiiska Cabdullahi bn Cabaas ee mutafaqun caleyhiga ah, jaaa rajulu ilaa rasuuli, nin baa nabiga u yimi, wuxuu ku yihi rasuulka allow, ina ummii maatat wa calayha sawmu shahrin. Rasuulka allow, hooyaday way geeriyootay oo dusheeda soom baa ahaa bil soonkeed, ee afa aqdiihi canha, ma ka guda? Kolkaasaa nabigu yidhi nacam, Fadayn ullahi axaqu an yuqdaa, fadayn ullahi axaqun an yuqdaa buu yiri. Ka gud oo daynta Ilaahay baa xaq u mudan in la gude. Kadalika xadiiskii Burayda ee cinda Muslim, nabigeenna qof dumara ayaa u timi, waxay tidhi: inii tasadaqtu calaa ummii bijaariya, rasuulka Allow, naftay ee hooyaday waxaan ku sadaqaystay jaariyo, wa inahaa maatat, wayna geeriyootay. Kolkaas ayaa nabigeenu yidhi: wajaba ajruki wa raddahaa calayki almiiraath, ajarkiina waa kuu waajibay, miiraadkaana kuu soo celiyey. Kolkaasay waxay tidhi qofkii dumarka ahayd: inahu kaana calayha sawmu shahrin, hooyaday dusheeda waxa ahaa soon bil ah, ee afa asuumu canha, rasuulka Allow ma ka sooma? Nabigu wuxuu yihi: suumii canha, ka soon. Kolkaase haddana waxay tidhi haweentii: inahaa lam taxuj qad, afa axuju canha, rasuulka Allow weligeed ma aysan xajina, ma ka xajiyaa? Kolkaasaa nabigu ku yihi: xujii canha, ka xaji. Marka labadaa qaybood baa loo kala qaybinayaa in laga soomayo haddii uu gaboodfal ku sameeyo, waana sida jamhuur ahlucilmi qabaan. Soonkaana kuma xadidna soon nadar ah, sida Imaam Axmed uu qabsaday, isagoo xadiiska Cabdillahi bni Cabaas ee ku soo arooray ina umii maatad wa calayha sawmu nadrin, ama xadiis Sacd ibni Cubaada ina umii maatad wa calayha sawmu nadrin, ee nabigu yihi iqdihi canha. Xadiiskaasi nadarku ku khaas yeelaya, laakiin sida jamhuur ahlucilmiga ay qabaan raajix waxaa in laga qadayn karo xataa hadduu yahay soonka caadiga. Nacam.
Telefoonkaas ayaan qabanayaa, balse su-aashii Hibo Sheekh waan usoo laaban doonaa insha Allah. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Kusoo dhowo barnaamijka walaal, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso.
Walaalow, Walaal Ismaaciil baa la yihahdaa, waxaan idinka soo wacay waddanka Holland.
Haye,
Waxaan rabaa sheikha inaan su-aal weydiiyo.
waa gartay.
Waxaan weydiinayaa sheikha su-aal uu hadda ka hadlayay oo ah walqasha ilmaha, qofka ilmihiisa ama saddex ama afar ama shan waxay doonaanba ha ahaadaane ay ku jiraan qeyb aan laga walqalin oo aan waktigu u saamixin, maxaa laga rabaa? Ma iyagoo waaweyn buu ka walqali karaa? Wax dembiisa ma uga socdaan ilmaha aan laga walqalin? Magaci waa loo bixiya laakiin xoolo laguma qalin oo lagama walqalin. Su-aashaasaan weydiin lahaa walaalo wadaadka iyo sida laga yeeli karo.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Telefoonka labaad aan u laabto insha Allah hadduu Ilah ihahdo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halow, ku maqlaya.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Walaalo, waxaan ka soo wacayaa Norway, waxaana la yidhaahdaa
Haye, waa gartay, Norway. Magacaa walaal?
Walaa, laba su'aalood baan idin wataa.
Magacaaga walaal?
Faadimo.
Faadimo, maasha Allah. Haye Faadimo.
Walaalo, waxaan wataa waxaan guriba aabahay ka dhintay guriga, markaa 7 qof baanu ahayn. Inanka iyaga weynaa dhinac buu iibsaday, dhinacii kale waxaan ku hadhnay ku wada leenahay iminka 5 hablood iyo inan.
Waa gartay.
Bacdeen walaalow shanta dad waaweyn.
Waa gartay.
Bacdeen waxay doonayaan inay iyagu gurigii dee qaar baa doonaya inay iibsadaan, waxaana gurigii ka inanka ku jira ha isaga jiro markaa, laakiin aynu dedaysano aabbahan iyo hooyadan de aynu ka eegno gurigii la ma jirte. Marka ma dembi baa igu socda walaalo mise dembi iguma socdo? Mid waa taa.
Su-aasha qayb baa telefoonka ka saxsanaa, si fiican ugu soo celi su-aasha.
Su-aasha qaybta dambe si fiican inoogu soo celi insha Allah.
Walaalow, guri baa aabahayo ka dhintay, hooyaday waxay dhintay 20 sano ka hor.
Haye,
Bacdeen dadka iminka inta joogta iminka inan baa iga weyn, laakiin anaa ku xiga. Marka guriga qayb inaan walaalnahay oo aniga igu xiga baa iibsaday,
waa gartay.
qayb baa soo hadhay. Qaybta soo hadhay waxaan ku noolahay iminka, waxaan ku noolay 5 hablood iyo inan kaa iibsaday, dhinacaa iibsaday mooye inta kale.
Haye,
Marka may ninkaa u ogolaaday mise waa dhaxalkii baa la qaybiyey saasuu ku iibsaday? See u iibsaday macnaha idinkoo wadaaga?
Wallaahi walaal, waan markaa waanu yaryaranaa bahayo anigoo ugu weyn, markaan ugu weyn 16 jir baan ahaa markay dhinteen. Bacdayna markii uu damcay gurigiiba inuu wada iibsado, dee waan dhoofayaana ay gashay, ayaa waxay dee noqotay hadalkii noqday in dhinac loo iib. Marka dee intii kalena markay dee qaangaadhaan dee u saamaxan haddii dee intaa la noolaa, haddii kalena dee urtusaa gurigii dhinacaasasaa lagu iibiyey iyadaan cidina dhaxalin.
Waa tahay, waxaan u malaynayaa su-aasha.
Ma fahamtay sheekh?
Su-aasha kalena maxay tahay? Tan taas waan gartay,
Bacdeen duri intii hadhayba iminka intii shantayadii hadhay qaar doonayaan gurigii in la iibiyo oy xaqoodii doonayaan. Annaga waxaa iminka balaaya iyo duruuf idinma haysa guriga dee ban hooyadan aynu ka eegane kuwii kuwaba u baahane ha galo gurigii yaynaan iibin. Shiikha ma dembi baa iigu socda? Marka anigu waxaan leeyahay gurigii yaynaan iibin haddaan inta balaaya iminka inoo haynin.
waan gartay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faadima oo Norway naga soo wacday. Su-aashaasi waxaan u malaynayaa barnaamijkeena waxay ka tahay gaar. Barnaamijkeena wuxuu quseeyey axkaamta Ramadaanka, balse waan fiirinayaa insha Allah hadduu shiiqu u helo time oo uga ku siiyo jawaab ku aadan barnaamijkaaga insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Su-aashii ka horreysay Sheekh Xamud waxaan u malaynayaa weli waa noo taagan tahay oo
Su-aasha maxay ahayd?
Ismaaciil naga soo wacay London, yacni waqlalka ilmaha.
Qof kalena waa kasii horeeyaan u malaynaya su-aashaas, qof kale inuu kasii horeeyan su-aal kalena way jirtaan filayay. Ismaaciil su-aasha uu yiri ilmo wanqal ama caqiiqo weli aan laga qalin baa jiro qaan gaaray, miyaa laga wanqalayaa mise laga wanqali maayo? Masaladu waxay ku tacalluqdaa qeybtii horean ka jawaabay. Sida sunnada waafaqsan ilmaha markuu 7 maalmood gaaro ayaa laga wanqalayaa, ka horna waa laga wanqali karaa, laakiin 7 markuu joogo ayaa laga wanqali karaa. Hadday 7 dhaaftana 14, 14 dhaaftana 21, wixii intaa ka dambeeyaa ma laga wanqali karaa? Way su-aasha meesha taallaa. Imaamu Shaafici sida sunnada ah wuxuu leeyahay waa laga wanqali karaa, laakiin waxaa wanaagsan intuusan ilmuhu qaangaarin, intuusan ilmuhu qaangaarin. Laakiin waalidka hadduu ka wanqalo hadeertaan ilmihiisana wax dhibaata amale, maxaa yeelay sida wanaagsan weeye, laakiin waa laga dambaysiin karaa sida sunnada. Laakiin waa in 7 hadday kula dhaafto 14, hadday kula dhaafto 21, wixii ka dambeeya ma laga wanqali karaa? Nacam, Imaam Shaafici waa qabaa. Weliba isagu wuxuu ku xadidayaa sida wanaagsan intaan ilmuhu qaan gaarin. Haddii xataa laga wanqalana wax dhibaato ama leh.
Su-aal kaloo ka horreysay ayaa jirtay Sheekh Xamud. Hibo Sheekh Xuseen ayaa naga soo wacday ayada laftirkeeda caalamka oo na weydiineysa. Waxay leedahay: Hibo, cudurka macaaniga ayaan qabaa, waxaan rabaa qof inaan afuriyo. Horta ma afurin karaa qof? Haddiise aan doonayo inaan qof afuriyo, maxaan ku afuriyaa? Macnaha waxaan u malaynayaa inay kala jeedo waxay ku afurin lahayd iyo intay bixin lahayd iyo arrintaa in loo faahfaahiyo dooneysaa. Bal kusoo dhowow Sheekh Axmed.
Macaanka masaladaasu marka la eego shuruuda siyaamka uu ku waajibo waxay ka soo gelaysaa shardiga ah alqudra, qofka inuu siyaamkii awoodo. Awooditaankaasi waxay marka noqon kartaa ama qofku da'weyni inuusan u awoodin, ama inuu xanuun iyo marad u awoodin. Maradkiibaa marka laba noqonayo, marad la rajaynayo in laga caafimaadayo, oo qofka haddii uu dawo cuno isdaweeye dabadeed uu ka caafimaadayo oo aan noloshiisa uusan la soconayn xanuunkaas. Xanuunna waa xanuunada muslimka la yidhaahdo oo qofka aan ka faaruqaynin, sida xanuunka sarataanka, sonkortoo kaleeto, dhiigkarkoo kaleeto, xanuunada noocaasoo kaleeta ee qofka uusan la soomin karin ama dhakhaatiirtu ay gu naseexeeyeen inuusanba soomi karin marka xanuunka uu qaba la eego oo aan dawo uusan ka maarmayn qofku, sida sokortoo kaleeto oo weliba noocyadeedu kala adag yihiin. Haddii aadan soomi karin dhakhaatiirtuna kugu naseexeeyeen, waxaad noqonaysaa inaad iska afurtid, wabitaali maalin kasta mud aa bixisid oo miskiin aa siisid mud. Saaci markuu 4 yahay mud baad ka siinaysaa, hal mid baad siinaysaa macnaha. Inta maalmoodood afurtidna waad ku dhisaysaa mudka, oo haddii siyaamku uu 30 casho noqo 30 miskiin baa mudmud siinaysaa. Haddii uu 29 casho noqo 29 mud baad bixin, 29 miskiin baad siinaysaa. Labada u khiyaarla marka inaad yacnaha cuntadaasi oo dhan intaa isku wada dartid aada 30 miskiin hal mar wada siisid oo cunto hilib iyo ugu samaysid iyo cunto uga dhigtid, sida Anas bin Malik uu samayn jiray kolkuu gaboobay intuu raashin u sameeyey ayuu masaakiinta wada siin jiray.
Ama waxaa ku bannaan inaad maalin kasta mud siisid miskiin, adoo kolkaa dad u wakiilanaya. Intee baa bixinayaa? Waddankii hala weydiiyey dadka la siinayo. Maxaa qof lagu afurin karaa ama mud lagu siin karaa? Weydiiya. Markay idin sheegaan 30-ka maalmood ama iswada raaciya, mar wada qadima oo mar cunto uga wada sameeya, dadka u hagaajiyo, hal mar ha ku casheeyaan, ama mid kasta maalin ha la siiyo. Labadaba khiyaar baad ule, waa ku banaanta, waadna afuraysaa. Noocaasoo kaleetana waxaa la haleeshiinaya xanuunada noocaasoo kaleeta ah, sida qofka da'da weyn ama islaanta da'da weyn ee soonka aan awoodin. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Ibn Cabaas wuxuu yidhi aayaddaasi laysa bimansuukha, hiya lishaykhi alkabiir waalmar'ati alkabiira aladiina labadaasoo ama laa yastatiicaani an yasuuma fayutcimaani makaana kuli yowmin miskiina. Dadka xanuunsan oo nooca xanuunada noocaas oo kale qabana, almarad aladi laa yurjaa bur'una, iyagaa la haleeshinaya qiyaasan, iyagaa looga qiyaas qaadanaya. Nacam.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Xamud. Su-aashan Faadimo waxaan u malaynayaa dib ayaan u dhigan doonaa iyada. Waxaan rabaa inaan su-aal kale ku weydiiyo. Telefoonka aan ku hormaro, qadka ayaa lasoo galay. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhow barnaamijka walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacaysaa?
Walaal, waxaan kaaga soo hadlaa Holland.
Holan, haye, magacaaga?
Magaceyga waa Asma, Asma.
Asma, haye Asma, su-aashaada maxay ku aadan tahay?
Waxaan Sheekh Xamiid waxaan weydiinayaa walaal in waxa laga jaahil bixiyaan rabaa, goorme ayaa soonka ka waajibo in uu soomo caruurta?
Goormee ayaa qofku kuwa
Ayaa ka waajib noqonaya sanada uu soomayo 30-ka soom?
Caruurta wey, caruurta.
In laga jaahil bixiyo.
Okay, cunuga yari markuu soo barbaarayo, yani oo ilmaha ah, xilliga uu soonku waajib ku noqonayo qaangaarka ah, soo maha?
Haa, mid kaleetan waxaan ku weydiinayaa, 7 caruur ayaan dhalay, 7da waa gabdho. Haa.
Haye, 7 carruur ayaa dhashay, sii wado, igala soco telefoonka.
7da waa gabdho. Marka waxaan raba in laga jaahil bixiyo, mar naf naf mayaan u dilayaa eri ah miskaleed hal?
Hallo.
Miskale hal naf oo dibi ayaan dilayaa 7da gabdho.
Waqlashooda ayaad ka hadlaysaa baan u malaynayaa.
Haa, waqlash ayaan ka hadlaya.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Wax kaloo aad raacsanaysa mayaa jirtaa, Asma?
Wax kalaan raacsiinayan waxay noqonaysaa zakada meeqa ayaa ku waajib noqonaya in sadaqada aan ka bixiyo?
Sakaatu fitriga miya?
Sakaatulfitriga.
May, zakada lacagta zakada laga bixinayo.
Alright, okay, zakaatu maalka.
Saddex su'aal bay qabtaa marka, saddex su'aal.
Waa saddex su-aalood. Su-aasha ugu horeysa waxay tiri, markuu qofku soo barbaarayo xilliga ugu soo horeysa ee soonku waajib ku noqonayo, qaangaarayo.
Su-aasha koowaad ee gabadhaas saa-isha ay weydiinayso, ilmaha muxuu ku qaangaaraa si siyaamkii waajib ugu noqda, wey su-aasheedu. Ilmaha hadday wiilal iyo hablo yihiin, saddex way wadaagaan qaangaarka, way ku qaangaaraan. Inzaalulmani, wiilka iyo gabadhu hadday shahwo keenaan ama ha riyoodaan oo hafsaha ku arkaan ama iyagoo soo jeedaba ha dareemaane, labaduba way ku qaangaarayaan. Waxaa kaloo gabadha iyo wiilku ay wadaagaan timaha caanada la yidhaahdo ee ka soo baxda xudunta hoosteeda, hadday ka soo baxaan labadoodaba labadu way ku qaangaarayaan. Haddii labada wiilka iyo gabadhu ay 15 sano gaaraanna way qaangaarayaan. Saddexdaasi waa mushtarak, wiilka iyo gabadha ayaa wadaaga. Gabadhu waxay la gaartahay xaydka. Haddii gabadhu ay xaydo oo xaydkii uu ka yimaado xilliga ugu yar ee culummadu 9 sano ayay yacnaha sheegaane, haddii xaydku ka yimaado walowba in yar oo dhibica ha ka yimaado, yacnaa wax yar ha ka yimaado oo xayd ah, iyadoo gaartay xilligii gabdhuhu xaydka ay ku keeni jireen 9-ka sano, gabadhaasu way qaan gaartay. Shardi marka ma aha in saddexdaba mar laga wada helo gabadha, ama afarta gabadha mar laga wada helo, ama wiilka saddex laga wada helo. Hadduu wiilku shahwo keeno waa qaan gaaray, hadday timihii ka soo baxaan wuu qaan gaaray, haddii uu yacna waxa weeye 15 gaaro wuu qaan gaaray.
Gabadhu hadday xayd hesho way qaan gaartay, hadday shahwo hesho way qaan gaartay. Mid un baa laga rabaa in saddexdooda laga helo. Hadday tahay wiilka, hadday tahay gabadhana, afarta mid un laga helaa laga rabaa. Masalada su-aasha labaad waxay ahayd 7 gabdhood baan leeyahay, maxaan ka qalayaa?
Waqlasha.
Ma hal neef baan wadaajinayaa mise mid walba waxaan ka qalayaa mid? Gabar kastaa waxaad ka qalaysaa hal neef baad ka qalaysaa oo ari ah oo aan ceeb lahayn. Maca algulaami caqiiqatuhu faahriiquu canhu daman wa amiituu canhu aladaa, xadiiskii Caaisha, kadalika xadiiskii cafan, xadiiskii Salmaan ibni Caamir, kadalika xadiiska Caaisha radia allahu canha nabiga ay ka warinaysa, isaguna sunan ku soo arooray, nabigu yihi: kulu qulaamin rahiinun bicaqiiqatihi, cunug kastaa waxa uu rahiinu yahay caqiiqadiisa, tudbaxu canhu, waxaa laga qowracayaa yowma asaabici, maalin toddobaad, wa yuxlaqu wa yusama. Marka ilmo kastaa waxaad ka gowracaysaa hal mid, sida xadiiskii Cabdillahi bni Cabaas, gabdhaha hadduu wiil yahana labo sida wanaagsan. Haddii wiilka hal laga gowraca neefana way ka gudaysaa, haddii laba laga gowracna sunadiibuu qofku waafaqay gabadhu, laakiin waa hal. Xadiiska Caaisha can iljaariya shaatun way tir. Marka dhammaan axaadiistaas oo dhani cunug walba inaad ka qalaysid ayay muujinaysaa, oo halkaa meesha udxiyada ayay kaga duwanaanaysaa. Marka udxiyaday kaga duwanaanaysaa halkaa. Su-aasheeda saddexaad,
Su-aasha saddexaad waxay ahayd zakaatu maal sidee u bixin kartaa, intaysa bixinaysaa?
sakaatulmaal nisaabkiisu waan sheegnay. Sakaatu dahab, sakaatu maal
Yani ha xoolaha, zakaatu maalka.
xoolaha, maalka, sakaatu maalka lacagtu markay gaadho weeye, muxuu ahaa, 200 hadday gaarto rubcul cushur baad ka bixinaysa, yacnaa kunkii 25 baad ka bixinaysa, boqolkii labiyo bar baad ka bixinaysa marka ay xowlku ka soo wareego insha Allah. 1000 haddaad haysatid mathalan oo lacagta waddankaasa, sanadna uu gacantaada ku jiray, laba $25 baad ka, 25 lacagta waddankaaga ayaad ka bixinaysaa kolba meesha aad joogtid. Laakiin waa inaad mulki taam uu jiraa, waa inuu xawl jiraa, waa inuu nisaab jiraa, waa inay xoriya tahay oo jiraa. Shuruuddii markii la helo kolkaas waxa weeye rubcu lcushur, labiyo bar baad ka bixinaysaa insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa lasoo gaaray xilligii barnaamijkeena aan idiin soo gabagabayn lahayn. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad si toosa inoogala socoteen TV-ga caalamiga ah Royal 24 studioga uu ku leeyahay galbeedka magaalada tan London. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa barnaamijkaas sida u quruxda badan leh. Waxaa aad iyo aad ugu farayareystay farsamayaqaan Yare. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Sheekh Xaamid Cabdulaahi Cali oo dhankayga bidix fadhiya. Dhanka xiriirinta waa anigoo Cabdirasaaq Suule Cali. Intaan barnaamijka lamida ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.